Nimankani waxa lagu soo program gareeyey maaha wax kaleba arkay. Dhibaatada haddii nabad laga rabo, waa ina daacad laga noqdo ila doonista nabadda, waa inaad daacad ka noqotid doonistii nabadda, waayo anaa raba, anay dan ii tahay. Laakiin hadday tahay khaayimaad yar ood rabtid inaad isku dibahabaysid si aad weerar kale aad u geysatid ambaad ugu soo noqotid, wax soconaya maaha. Dadkuna kaama aqli yara, Soomaalidan kale kaama aqli yara. Bal maanta halkay ka hadli lahaayeen sidaan nabad ugu wada noolaadnaa, sidaan xuduudadiina nigu oggolaannaa, sidaan maad aragtay aan walaaltinimo iyo cadaalad aan ugu wada noolaadnaa, ayay ku leeyihiin askartaydii baa la dooxay. Ma askari 8 bilood dad masaakiina oo waxba dhibin ee hub nuuc kaste ku dayey ayaa maanta le askarigaygii baa la dooxay? Marka waxaa u muuqatay isaga inuu xaq ku dagaalamayey. Ninka kule askarigaygii baa la dooxay, ya wuxuu sameeyeyna arkayn, waxay ka dhigan tahay xaq buu ku joogay. Xaqna xaqdarana maanta waa lagu sameeyey. Ninkii isdaafacayey ayaa xaqdaro ku sameeyo, si foolxun buu isku daafacay. Inaad yardetaynimo qabato, Soomaalidani dhegaysanaysa halkana ma qabato, waayo ninku haddii maanta la jebiyey oo hadduu nabad rabo, concession waa inuu keenaa, wax waa inuu ka boodaa. War goonigosadkii waan ka hadhay, war waan ku oggolaya xuduudaada, war jaar fiican ha noqonno. Maxaa intaa lagu kari laaya? 80 jirkii baa kule awoogay baa awogaaga ka adkaa, 20 jirkana maxaad ka filaysaa? Marka anugu meeshan dadku hadday waalan yihiin, si waalan baa loola dhaqmaa baa la yidhahaa baan filayaa. Laakiin nin waalan si nin miyir qaban oo la dhaqmi de in adeer weelba inagama geenayso. Haddaad maad aragtay leedihiin wanaag baana ku shaqaynaynaa, de waa dad la program gareeyo weeyaan. Ta kale, maanta SSC waxay caddaysay waxaan in badan ka sheegi jiray dhulkan. Waa raggan inta duula dagaalay galeen, waa kii naanigii 90-kii ciidan Xabashiyaa dagaalamaysay, Migistaa dagaalamayey, saraakiishiida madaafiicdii hubka culuseed watay. Maantadaa carnikee hadal soo hadal qaadi kara Mangiste? Harti maanta ninkii caawiye way waa gabaybayba u tirin bay gabadayda ku fiican yihiin, laakiin iyaga ninkee Mengisti soo hadal qaadi kara? Waa la baabi'iyey taariikhdiisii, wadda yarna uma bixin maad aragtay Mangiste. Ciidanka Jabuutiya dowladda Jabuutiyaa la socotay naanigii. Sidaasna reero kale ayaa xoogga la duldhigay oo dhulbaab iyo domination loogu socday. 94-kii bay haddana ka hadlaan. 94-kii haddaan annaku soo gelin Marya Alool, meesha waa lagu kala tegi lahaa, waa lagu kala calaf qaadi lahaa. Waa Marya Alool weeyaan waxaa Hargeysa ka saaray nimankan, waa Marya Aloolna waxaa Ismaaciil Seylax ka saaray same day, wakti qudhaata laba dagaal mad aragtay ku soo xoreeyey. Kowdhe maanta nama hadal qaadi karaan Marya Alool, ma odhan karaan baa la daafacay, iyagoo baxsanayo Boram u cararayaan. Anuu Hargeysa u weedaaranayo dagaalka u socday, ima soo hadal qaadi karaan. Axmed Xaaji Bahdoon maa taqaanin baan ka idhi may loomaba sheeginba ninkii Cigaal keenay ku fadhiisiyey calankana u soo qaaday inuu yahay taariikhda. Bal daawasee taariikhda u bedilayaan. Migiste lagama hadlo, waxaa la yidhaahaa annaka ayaa cabnay kaadida inuu Migista cabbay. Way hor socdeen Migiste, jidkay u tilmaamayeen iyo ciidanku halkay joogo, intaasay madan u sameynayeen. Laakiin waaba laga masaxay taariikhdii Marya Aloolkii sidaas leeg. Laakiin first time hu nimankani xaafadan ay dagaal keligeed gasho oo ciidan mad aragtay dowlad kale hayla socon, waa maanta ugu horreysahay, oo weliba iyagoo hubkii haysta, laakiin ciidan kale hu la socon maanta ugu horreysay. Maantana 32 years wixii lasoo dhisay ayaa 4 saacadood lagu burburiyey, weliba inama dhalinyara. Maanta inay aqliyaystaan bay ahayd, inay aqliyaystaan ay dhahaan war nabadun haddaba han ku noolaano, reere si fiican u wala deganoo is ixtiraamaha noqonno. Waa lagu kari laaya ilaa maantada. Marka waxaan leeyahay reer SSC, markaad aragtaan Israa'iiloo duulaysa, gaaladu maxay yidhaahaan? Waa xeer bay leedahay ila isdaafacdo, securitygeega ila xasiliso. Maxay samaysaa Israa'iil? Hub dhigis bay ka soo samaysaa. Xamaas ama cidday doonto eryataa, hub dhigis bay ka soo samaysaa. Maanta SSC dadkaa waalanay iniga aqli inigagama tegayaan. Waa ininkoo hubdhigis ku soo sameeya ilaa Burcaad sheegaysaa Lowya Cadde waad kartaana, hubdhimis inaad ku soo samaysaan ilaa Lowya Cadde waa kartaana. Taana aniga gahay taasood la timaataan maa si kale maatidiinu u badbaadi mayso, weeraradu iniga joogsan maayaan, dhulkiinana lagu qabsado inigama joogsan maayaan. Waxaan ugu ballan qaadayaa dadka kale reer Oodale.
Ee raba iyaguna madaragtay dhinacooga ka soo dagaalamaan. Waxyaalaan ogaha jirta oo socda, laakiin waa ila kuwaasna la is agtaago labada dhinacba, waa ila looga wada soo jeesto oo mada gacmaha la isqabsado. Waa the only way, waa only way. Waad maqlaysaan, Mukhtaar iyo Yaasiinow, only way had nabad ku seexan kartaan waa ininkoo hubdhigi sameeya, waa ininkoo Hargeysa dhex joogsada, waa ininkoo dadkii dadkiina laayay gacantiina ku soo qabsada. Maalintaas mad aragtay dadkiinana had u aarteen, maalintaasaanad cadaalad helaysiin, maalintaasaanad mad aragtay had seexanaysiin ood sharafta inii bilaamisha nolol sharafeed. Laakiin intuu qoriga haysto, intaad jaad u qaadaysiin, intaad mad aragtay had wanaagga tusaysaan Soomaali, war Soomaali inagama baahna. Soomaali waxaa dan waa ininkoo nabad ku seexda, ininkoo xor ku seexda, ininkoo arrimihiina ka tashada yaa Soomaali u dana. Soomaalina way ni wada taageersan tahay. Nimankanna ilaa intaad huba dhig ku samaynaysaan ay gacmaha sare u taagayaan ood hubka ka guraysaan, seexan maysaan. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waad mahadsantihiin, waan igu soo ceshan.
Aad baad u mahadsan tahay, Halgamaa Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin hadalkiisu aad iyo aad u cad yahay tahay runtii, meesha u socday yaqaana. Waa sababta markaa dee aadan ugu dhuwa karin qolyahan lawajiilayaasha ahee maalinba shaat soo xidha. Qolyahaas waxay inta badan jecel yihiin qof la dabaasho, marba dhan la dabaasho, maalinba dhankii mawjadu ka jirta la dabaasha. Laakiin adoo kale iyo ma arki karaan. Yaasiin baa ka mid ah dadkaysan arki karin ee mataqaana ayay u calaamadsan. Ninka iskala kaftama sida Mukhtaara kale, isagu markuu doonana warkiisa cadeysa, marka iskala kaftamana taas waa iska caadi. Laakiin qofku warkiisu cad yahay ee mowqifkiisu cad yahay waa runtii waa u bartilmaameysan yahay. Nin uu keligiis u hadhi ma jirto dadkan. Waxaad arkaysay qorigan dabajeexa loo yaqaano oo annagu aan tusbax dhubaato oo naqaanba oo la saarayo 3F baad arkaysay. 3F baa la saaraya, dhishika 3F, dabajeex ama bardarool 3F la saarayo, oo gaariga 3F ee dee tiknikada la saarayo. Waxa weeyaan waxay kutusisaa runtii meeshaas dee waxa ka jira iyo meesha dhibaatada ka taagan baa kutusisaa. Laakiin waxaan u malalayaa daroontii waa baa hadhay baan u malalaya taa in laga qaado baashii Bayraktar TB2 looga jiray, baashii daroontaas baashii waa run noqotay baan u malalayaa. Iyo mila waxa quraya hadda lagu soo weerartay waa taasaan u malalayaa, tii baa run nagu noqotay. Marka Yaasiinow, adigu any time baa kusoo boodi kartaa haddaad insha Allah wax yar comment rabto.